Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalanjibinayaan arday ka baxday maxadada laga barto shareecada Islaamka Daarulbiri iyo sidoo kale Fatxuraxma oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xafladana ardayda ku qalanjibinaysay ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha maxadada Daarulbiri iyo sidoo kale Fatxuraxma oo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen maxadada.
Gudbo insha Allahu tacaala hadalkii xafladan aan dabca insha Allahu tacaala in idinla qaybsado. Waxaan rabaa saddex eray oo kookooban inaan ka hadlo, hadalka sii dheeran maayo. Marka koowaad waxaan ka warbixinayaa macadkan iyo sida uu kusoo socday iyo sida insha Allahu tacaala aanu rajaynayno insha Allahu tacaala hadda inaan kusii wadno. Marka labaad, saddexdaa eray oo kookooban haddaanka koowaad aan ku horeeyo. Marka koowaad, ardaydan hadda baxaysa, ardayda macadka Daarulbiri iyo Fatxuraxmaan, labadooda hambalyo weyn ayaa hambalyeynayaa. Hambalyadaa kadib waxaan leeyahay insha Allahu tacaala way qalin bedelateen, marxalad hoose dhexe ayaad ka qalin bedelateen, dugsi sare ayaad u socotaa, waxbarashadii kowba joogto, bilowgaad joogtaane, halmoodina maamuuskan idinkaa laydinku sharfayaaye inay tahay yoolkii iyo hadafkii iyo meeshii loo socday. Ardayda intaasaan leeyahay. Talabaad, waalidiinta halkaa ardayda idinkaa soo gaarsiiyey, sharaf baad mudan tihiin, 100% waa idin hambalyeynayaa, idinkaa hambalyo mudan. Waxaa la yidhi laa shukra cala waajib, wixii waajib kugu mahadnaq male. Waa waajib idin saarnaa oo ahaa in ma garanaysaa ay arrinkan yada ah iyo arrimo kasii badan ba aad fulisaan. Marka halkaa idinkuna kasii wada. Macallimiinta haddaana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban iyo annagoo kala gaaraba halkaana insha Allahu tacaala annagaa kusoo sinay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala hadalkaygu kan maaha iyo mid dhowtoona insha Allah ilaahay ka noqdaan heer waxbarashada gobolka dadka keliya ee magacaaban ilaahay ka noqdaan. Annaga hadalkayga iyo yoolkaygu waa kaa insha Allahu tacaala, saas ayaan rajeynaynaa. Ilahayna haddii la kaashado waa diina wuu nala qabanaya insha Allah. Waxaa la dhaho haddaan ka warbixiyo macadkan xilliga aan furnay iyo systemka hadda uu soo gaaray ee ardadu intay tahay macadkan, sidaas si la oo kale waxaanu furnay 2017-ka bishii sagaalaad ayaanu furnay. Waxaa ka baxay laba dufcadood ayaa ka baxay. Dufcaddii labaad ee hadda macadka ka baxday wey dufcatul qalam macadka Daarul Biri insha Allahu tacaala. Haddana waxaa weeye ardaduna waa 22 arday ayay ka kooban tahay hadda qalin bedelanaysa. Waxaan rajeynaynaa sanadba sanad kasii dambeeya in wax lagu sii daydo ay mudnaanto. Sidaas si la walaalkay Doctor Shaafici sida uu sheegay, waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardada sharafta leh maaragtay garabkayga maaragtay midig iyo kayga bidixda uu taagnaa ee uu soo dhisay ayaan ugu hambalyeynayaa. Sida uu sheegay, waxaa noo qorshaysan oo mar walba noo qorshaysan ardayda waa dugsi hoose dhexe, marka ay ka baxaan marxaladan ay dhaafaan macadka sare ee Imaam Nawawi ayay u gudbayaan oo saddexdooda sane ee shareecada ay ku qaadanayaan. In waalidka waxaan rabnaa aad lasii garab taagnaataan.
بعد ذي بدء نحمد الله تبارك وتعالى. Ilaahay baynu ku mahadinanaa mahad iyo mahadda koowaad inagu soo kulmiyey intaynan oo islaama hoolkan aynu ugu xafladeynayno ardayda dhamaysatay marxaladda icdaadiga ee labada macad ee Fatxuraxmaan iyo macadka Daarul Biri. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta, hooyooyinka, aabayaasha, sidoo kale migarboodka xafladdan ka soo qaybgalay, bahda saxaafadda, culimada iyo marti sharafta dhammaanteed. Mahadnaq ka bacdi, walaalayaal, halkan maanta waxaan isugu nimi inaynu maamusno oo qadarino ardada dhammaysatay marxaladda icdaadiga ee labada machad. Haddii kelmadda la siiyey oo kooban xilligan aan ilaaliyo, xilligu maadaama uu kooban yahay xafladda inaga dibdhacday, haddaan kelmadda soo koobo, machadkan Fatxuraxmaan waxaa la aasaasay 2017-kii. Isla markaana machadka waxaa ka baxay dufcadda maanta ay u fadhino xafladeedii laba dufcadood oo ka horreeyey. Sidoo kale machadku waxaa leeyahay, wuxuu ka mid yahay macaahidda icdaadiga ee hoos yimaada machadka sare ee Imaam Nawawi lilculuum alsharciya walcarabiya walmaadiya. Machadku waa machad maxaa leeyahay hoose dhexe xagga maxaa leeyahay marxalada xagga maadiga.
Xagga diinigana mustawiisu waa mustawo shareeco, oo waxaa lagu xafisiyaa ardayda kitaabta munuunta, maxaa mutuunta, sida fiqiga, maxaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii suubanayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ilmaha la baro. Sidoo kale ilmaha maxaa leeyahay adaa'aadka iyo maxaa leeyahay cilmiga tajwiidka oo ilmaha maxaa leeyahay la baro.
عاطرة مفعمة بالبهجة والشوق التي أسرت بها إلى الظلمة وإلى معدين وإلى سادة والسيدات وإلى جميع الحشر بتحية الأحلى من العصر وأنقع من المسك وأنقى من الثلج والأبرد من البرد. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الذي قد نزل وما ضبطه إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف الزك. ومرسل منه صحابي سقط، وكل ما رواه الفقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأطوار، والمعضل ساقط من اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول إسقاط شيخ وأن ينقل ممن فوقه بعن.
خمسة: يروي عنه الضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
مثل الحديث الصحيح ما رواه البخاري من طريق الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. مثل حديث ضعيف. أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على جوربيه. مثل حديث حسن. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. بالنظر رواية محمد بن عمر بن علقمة عن أبي سلمة عن أبي هريرة، فإنه محمد مشهور بصدق لكنه ليس ثقات الحفظ. ما هو علم المصطلح؟ هو علم بقواعد يعرف بها أحوال السند والمتن من صحة وحسن وضعف. كم ينقسم علم الحديث؟ علم حديث دراية، علم حديث رواية. ما هو ضبط؟ ضبط قسمان: ضبط صدر، ضبط كتاب. ضبط صدر واحد بالتماس مع بحث مقام استحضار متى شاء. ضبط كتاب زيادة عند اليوم سمع ذاتي وصحاح إلا في أرض يمين.
العقود.
أوفوا بالعقود.
أكان للناس.
أكان للناس.
أتى أمر الله.
أتى أمر الله.
أحسب الناس.
أحسب الناس.
ألا إلى الله.
ألا إلى الله.
تصير الأمور.
تصير الأمور.
أمور أمور.
أمور أمور.
أمور كل غيبة.
أمور كل غيبة.
توكل على الله.
توكل على الله.
وكفى بالله.
وكفى بالله.
وكيلا.
وكيلا.
Shar gudban.
Shar gudban.
Shaydaan xidhan.
Shaydaan xidhan.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
شكرا. كم أركان الإيمان؟
ستة: أن تؤمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى.
ما معنى لا إله إلا الله؟
لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
Intaa kabacdi, mahadcelin baan u soo jeedinayaa ciddii ku dadaashay, ha ahaato waalid, ha ahaato macallimiin, ha ahaato kalkaaliye kale ama la taliye kaleba, ciddii ku dadaashay ama soo saartay ardaydan wujuuhdeenna ka muuqata ee la odhan karo horteenna waxay ku sameeyeen wax lagu tilmaami karo dhasarcaad, waayo culumta ay soo bandhigeen, waxbarashada ay barteen ay soo bandhigeen, iyo sida ay u soo diyaargaroobeen iyagoona wax cabsiya ka hayn in ay soo bandhigaan waxay barteen.
Kaanu gobolka ku nimi noo fududeeyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa labada macad maamulkooda oo iyaguna noo fududeeyey inaanu ka soo qayb galno xafladan da'yarta yaryarka ay ku qalin jebinayaan. Runtii aniga intaan fadhiyey aad baan u qiirooday markaan arkay arday yar yara oo Da-doodu ay aada u hooseyso, haddana heerka waxbarasho meesha ay ka taagan yihiin aan arkay iyo gobolka anugu ka imid markaan isbarbar dhigay, waxa aad iila qurux badnaatay iila soo jiidatay gobolka aad ku nooshihiin inaad aada ugu nasiib badan tihiin dhanka waxbarashada.
Dhammaan maamulka iyo howlwadeennada dugsiga macadka diiniga ah ee Daarul Birri iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa mahad ay u tahayba xafladaha way kala qiimo badan yihiin, wayna kala sharafsan yihiin. Xafladdan ay maanta ay joogno waa xaflad maamuus oran karaysa diinteenna suuban ama diinteenna macaan. Waa arday aan rabno inay bedelaan jiilkeenna ay inagu hadeerto filaya inay ugu waaweynahay.
Qalin jebisay macadka hoose dhexe ka gudubtay, waynu wada hambalyaynaynaa oo waa waxaa isu keenay. Laakiin Ilaah waxaan uga baryaanaa inay noqdaan kuwo midhahooda la gurto oo aan curdandhayn. Midhkaa Ilaah baan u weydiinaynaa. Marka labaad, waxaan ku baraarujin lahaa dhallinyarada qalin jebisay inay waalidkood xaqooda ma gudi karaan ay ka farxiyaan. Camal waalidka xaqiisa lama gudi karo, oo waxaa la waalidku hadduu wuxuu qabtay loo qabto oo intuu ku waday 10 jibaarka in leeg haddii la wado, miyaa xaqiisa la gudayn baa layidhi. May baa layidhi, lama gudi karo, sababtoo ah isku hadafba ma aha. Qofku markuu waalidkii wado wuxuu u wadaa, wuxuu is leeyahay intuu dhimanaya aad sidid yani kaaga dhaco. Laakiin waalidku markuu ilmaha wado wuxuu u sidaa qof ha noqdo awooddiisa aad ku sintid. Marka midna xalaal buu ku simayaa, midna xoog buu ku simayaa. Marka isku niyadba waysanayn, saasaa waalidka iyo waladku marnaba aysan isu gaaraynin.
Marka koowaad qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa weliba hooyooyinkeena sharafta leh, hooyooyinka Allah barakeeyo. Haddaan waxbarashada nahay, cidda keliya ku taaganahay maanta waa hooyooyinka. Runtii hooyo la'aanteed waxaan dhihi karaa maanta waxbarashada ma wadi karo xilliga hadda. Marka anigu waxaan si gaara ugu ducaynayaa, si gaara u maamuusayaa hooyooyinka. Hooyooyinka Allah barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkooda Allah weyney. Saddex ere keliya kaga baxaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, u hambalyeynayaa ardayda ka baxaysa labada macad, waa macadka Daar Mustafa iyo macadka Fatxuraxmaan. Runtii aniga ardaydu dadku maanta ila cajabeen, anigu waa dhaweyno tartan aan arday u qabanay baa la cajabay carruurta yaryar. Waxaan la yaabay xifdigooda iyo qaabka ay wax u xifdiyeen iyo weliba xifdigooda sida loo adkeeyey iyo juhdiga ku baxay. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaan leenahay hambalyo, xifdiga iyo dadaalka halkaa ka sii wada, waxbarashada sii wada, ha ka daayina. Insha Allahu tacaala waxaad noqonaysaan hogaamiyaasheena berito insha Allah. Waxaan ballan qaadaynaa sidaan sanadka hore loo ballan qaadnay, saddexda arday ee kaalmaha, labada arday ee kaalmaha koowaad gala, waa ardayga kaalinta koowaad ka gala macadka Daarul Birri iyo ardayga kaalinta koowaad ka gala macadka Fatxuraxmaan, labadooduba waxay saddexda sanaba bilaash ku dhigan doonaan macadka sare insha Allahu tacaala. Sidaas in leeg waxaan u ballan qaadnay macadkii halkana waan ka maqnay xafladiisa ee Daarul Mustafa oo isna halkan lagu qabtay. Ardayga koowaad waxaan u ballan qaaday inuu sanadka 3 sano oo bilaash ku dhiganaya macadka. Intaasina waa ballanqaadkayaga insha Allah.
Ilaahay baa mahadle, aan u mahad celinayna. Waxaa mahadda labaad leh oon mar labaad ku celinayaa, waalidiintu waa rag iyo gabdho. Gabdhaha mahad labaad leh waan u mahad celinaya, waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa iyo saan u sheegay, ardayda waalidiintoodu waa aabbe iyo hooyo. Bal xafladda eega, hooyooyinkii waa buuxaan iyo gabdhihiina ma ahaba, bal hadda raggiina eega, macallimiintii unbaa joogay iyo ardaydii. Halkaa waxaa ka muuqata tilmaan dhaliileed oo raggu leeyahay. Haddaan xukun dowladeed haysto, waalidiinta ragga ah oo aan anigu u horreeya kulligooda xirxiri lahaa, jeel iyo ganaax baan ku guri lahaa balse awood u hayo.
Laga yareeyo meeshan waxaa lagu maamuusaya, laga hadlay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa in la aamuso waa waajib, waayo qowlka Ilaahay waa hadalkayga. Haddaad doonaysid yiri Qur-aankayga dhegeyso. Mar walba in laydiin sheego aamusa aamusa oo wax laga fiican yahay. Ama dhowr qodob ka hadli maayo. Aamus waxaan u soo kacay saddex Qodob inaan ka hadla keliya, saddexda qodobo waa hooyooyinka. Maalin walba waxaa la dhigaa xalfad aada u qurux badan, ardaydooda kaga qalinjibinayso, carruurtooda fadhido, aada loo soo qurxiyey. Waxaa lala baryaa inaa la dhaho kaca hooyo.
Ugu dambeyntii munaasabadan ardayda loo qabtay ayaa ugu dambeyntii waxaa xafladda abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay maxadada Daarul Biri iyo sidoo kale Fatxuraxma, iyadoona ardayda geestooda ay abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiiyeen macalimiinta wax ka dhiga maxadada iyo weliba sidoo kale maamulayaashooda. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.